Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Maal TV. Kusoo dhowaada barnaamij gaar oon ku falanqeynayno golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu maanta magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Barnaamijka waxaa marti ku ah Maxamed Faarax Coomade oo ka mid ah wariyaasha Somaliland, ahna falanqeeyo sare oo si aada ula socday magacaabista uu madaxweynuhu ku sameeyey golihiisa xukuumadda. Maxamed, marka hore soo dhowow. Su-aashaan ku weydiinaya ugu horeysa waxa weeye, maxaynu ka naqaanaa golaha wasiirada ee uu madaxweyne magacaabay?
Cabdiqaadir Aadan Carabow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida aynu wada ognahay, guud ahaan shacabka Somalilandna ay og yihiin, 13-kii bishii Nofembar ee aynu soo dhaafnay waxaa ka qabsoontay Somaliland doorasho. Doorashadana waxaa ku guuleystay madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shalay ama daraad, 12-kii bishan aynu ku jirno Disembarna, waxaa si rasmiya loogu dhaariyey in uu noqdo 5ta sane ee soo socota madaxweynaha Somaliland. Dabcan 48 saacadood kadib dhaarintiisii waxa uu madaxweynuhu soo fasaxay xubnihii xukuumaddiisa ama golaha wasiirada ee cusub, isagoo cuskanaya qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo u awoodsiinaya in uu wax magacaabi karo, waxna uu eryi karo, dabcan uu shaqada ka eri karo. Marka ugu horeysa, haddii aynu isdul taagno xubnaha maanta soo baxay, ilaa iyo iminka inta aynu hayno ee aynu soo gaadhay waxa weeye 48 xil oo uu magacaabay oo ka soo baxay xafiiska madaxtooyada ee Somaliland. 48-ka xubnood waxay isugu jiraan dabcan waa wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo sida oo kale afhayeenkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aynu markaas dul taagno 48-ka xubnood, dabcan halkaa waxaa ka muuqata in aanay weli dhammaystirmin xubnihii laga sugayey madaxweynaha, oo aynu odhan karno wejigani waa wejigii koowaad, maadaama ay maqan yihiin wasiirro ku-xigeenno. Sidoo kale laga yaabo in xukuumaddan ay ku jiri karaan wasiiru dowlayaal iyo sida oo kale agaasimayaashii iyo hay-adihii kale ee dowliga ahaa ee madaxa bannaanaa oo iyaguna aan weli aana soo bixin, aynuna fili karno in ay saacadaha soo socda ama maalmaha soo socdaba inuu madaxweynuhu soo fasixi doono. Marka Cabdiqaadir, haddii aynu isdul taagno, dabcan shakhsiyaadka uu madaxweynuhu magacaabay dhammaantood muhiim maaha inaynu halkan aynu ku falanqayno. Hase ahaatee, haddaynu xubnaha ugu muhiimsan aynu is odhan karno dadku way isweydiinayaan iyo hanaanka habqaybsiga beelaha, oo iyaduna Somaliland marka la eegayo qaabka wax loo qaybsado dadku ay had iyo jeeraale ay sugaan ama ay ka dareen celiyaan hanaanka uu madaxweynuhu wax u qaybiyey xagga beelaha. Marka ugu horeysa, xubnaha aan jeclahay inaynu isdul taagno ee ugu muhiimsan waxa weeye waa wasiirka maaliyadda oo kale. Tusaale ahaan, wasiirka maaliyadda Cabdilaahi Xasan ayuu u magacaabay, oo shaksi marka aynu ka hadlayno xisbiga talada Somaliland hadda qabtay ee Waddani xubin firfircoon ama la yaqaano kamuu ahayn. Wuxuu ahaa dabcan nin xagga dhaqaalaha marka laga hadlayo aqoon fiican u leh. Marka aan saa leeyahayna, waxa aan u soo qaadanaya wuxuu ahaa waqti dheer agaasimihii bangiga dhexe ee Somaliland, Cabdilaahi Xasan. Marka xubintaa uu magacaabay wasiirka maaliyadda, marka aynu ka hadlayno xagga dhanka dhaqaalaha, waxaynu odhan karnaa waa xubin uu madaxweynuhu u xishay inuu hawshaas ka soo dhalaali karo ama uu kalsooni ku qabo, maadaama positionkan uu yahay position culus, dalkana aynu ognahay marxaladda dhaqaale ay maanta Somaliland ku jirto. Shaksi dabcan isagana waraysi kooban oo laga qaaday oo aan daawaday waxa uu sheegay inuu Rajaynaya inuu shaqadaasi kasoo dhalaali doono sixir bararka iyo dhaqaala darrida iyo shilinka Somaliland oo dabcan doolarku uu kor u kacsan yahay inuu tayadiisii magaranaysaa soo celinayo. Marka shaksigaas oo kale waa shaksi markaynu ka hadlayno xagga xisbiga oo kale oo laga yaabaa in wax layska weydiiyo oo saan horeba u sheegay xubin xisbiga dhexdeeda ku firfircoon maahayn, bal waxaaba loo tirin karayay markaa ninkaa ku noqdo inuu xisbigii talada lagaga guuleystay ee Kulmiye uu xaggeeda u janjeeray. Laakiin madaxweynuhu isaga ayaa dee yaqaana asbaabaha uu ku xushay. Haddii aan halkaa kusii socdo, Cabdiqaadirow, ma jirto sharci ilaa iyo iminka qariraya ama kala xadeynaya, iyadoo Somaliland hanaanka xisbiyada iyo dimuqraadiyadda ay caan ku tahay, haddana ma jiro sharci qariraya ama cid gaar ah xisbiyada dhexdeeda marka laga hadlayo. Oo markaan saa leeyahay waxa weeye, waxaa suurtagala haddii madaxweynuhu u baahdo inuu xubin xisbiga Kulmiye ah oo ay loolan adayga kala dhexeeyey inuu haddii uu baahdo uu soo qaadan karo sidii doonaba isagoo u eegaya. Marka xubintaasoo kale wasiirka maaliyadda loo magacaabay waa Cabdilaahi Xasan. Haddii aan kusii socdo, tusaale wasiirka arrimaha dibadda oo kale waxaa loo magacaabay nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Aadan Daahir oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Cabdiraxmaan waa nin qurba jooga, waa nin in badan xisbiga Waddani ka mid ahaa oo weliba ragga xagga qurbaha marka laga hadlayo ahaa ragga ugu cadcad. Dabcanna xisbigu dee marka laga hadlayo xisbigu qurba joog iyo qolqoljoog, dal iyo dibadba dee waa uu ka dhisan yahay oo baahi weyn buu dee u qabaa. Weliba marka laga hadlayo xagga qurba joogga dhaqaalaha oo kale marka laga hadlayo, xisbiyadu dhinac walba kuma koobna oo keliya dadka muwaadiniinta ah ee gudaha jooga, laakiin qurba joogtii door weyn iyo qayb weyn ayay ku leeyihiin xisbiyada Somaliland. Marka Cabdiraxmaan Aadan Daahir ayaa loo magacaabay oo wasiirka arrimaha dibadda. Xubintaasi inkastoo xagga siyaasadda aan aqoon fiican dee loo lahayn oo uu ku yahay nin saaxadda ku cusub xagga wasiirnimada marka laga hadlayo, qurba joogna ahaa, hase ahaatee waxaa laga filan karaa markaynu ka eegno dhinaca positiveka inuu shaqadaas kasoo dhalaali karo. Xagga saami qaybsiga beelahana waa xubin sare oo wasaaradaha eeda ah ayay wasaaradda arrimaha dibaddu ay ka mid tahay. Marka halkaa markaynu barbar dhigno xukuumadihii ka horreeyey xukuumaddan iminka talada qabatay, tusaale ahaan xukuumaddii iminka u dambeysay xisbiga Kulmiye, madaxweyne Muuse Biixi, wasaaradaha eeda ah oo dhan beesha dhexe ayay ku koobnaayeen. Marka halkaa waxaa laga arki karaa in ay xaggii maaragtay saami qaybsigii beelaha in ay halkaasi kaga dhowdahay oo beesha gobolka Awdal ay wasaaraddii arrimaha dibadda heshay.
Waa halkaa Maxamed kaa dhex gale, intaan dhaafin, madaxweynuhu sidaad sheegtay waxa uu magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Magacaabista wasiirka arrimaha dibadda in laga dhigo mas-uul aan kasoo jeedin beesha dhexe, ma isleedahay wax badan bay ka tarsaa culisyada siyaasadeed ee Somaliland dibadda kaga imanaya xilligan, maadaamay gashay heshiisyo caalamiya oo wadamada gobolka qaarkood ay ka hor yimaadeen?
Dabcan aad iyo aad arrintaas waan aaminsanahay. Dad badan oo ila aragti ahayna way jiri karaan. Marka laga hadlayo xagga arrimaha dibadda keliya maaha Somaliland, laakiin arrimihii gudaha oo kale, xagga gudaha marka laga hadlayo saami qaybsiga beelaha wax weyn bay ka tari kartaa baan leeyahay, maadaama wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabay gobolka Awdal oo uu wasiirkani kasoo jeedo dhalasho ahaan. Xagga siyaasadda arrimaha dibaddana waynu ogaan doonaa haddii Ilaahay idmo bal waxa uu ka qabto. Arrimo culculus baa dee kolaaba hor yaalla. Waynu ognahay waxyaabaha aynu taaban karno waxaa ka mid ah sida ay Somaliland isugu wadi doonto dabcan heshiisyadii ay xukuumaddii hore gashay oo ay ka mid tahay Taiwan oo kale, China oo ka cadhooday arrintaas oo kale, sidoo kale heshiiskii ama is-afgaradkii ay xukuumaddii hore gashay ee Etoobiya iyo oo iyada laftigeedana ay ka cadhootay Soomaaliya, iyo Etoobiya oo dhowaan iyaduna heshiiskii oo kale u eg Ankara kula saxeexatay Soomaaliya. Marka arrimo culus baa wasiirka arrimaha dibadda u yaalla. Dabcan sidoo kale waxaa dee hor yaalla oo iyaduna u baahan dee aqoonsigii oo ay Somaliland intaas ay jirtayba Ay naawilaysay. Marka wasiirkaas iyo howlaha u yaallaa waa howlaha aad u culculus, waynuna sugi doonaa, ka hor dhici mayno shaqadana wuu la wareegi doonaa cadaaladdu.
Waayahay. Waayo Maxamed, mahadsan tahay. Haddaynu kusoo noqono arrimaha gudaha Somaliland, culeysyo ayaa ka haysta dhinaca bariga oo colaada ayaa jiray dee sanadkii u dambeeyey, ilaa haddana way taagan yihiin. Tusaale ahaan Ceerigaabo oo kale dhibaata ka taagan. Madaxweynaha cusub wasaaradda arrimaha gudaha ee arrintaasi qaabilsanayd laba wasaaradood buu qaybiyey, oo wasaaradda amniga gaar buu ka dhigay, wasaaradda dowladaha hoosena waxa uu ka dhex jeexay isla wasaaradda arrimaha gudaha. Tallaabada uu madaxweynaha cusub qaaday ma kula tahay inay xal u noqon karto ama mas-uuliyiinta la magacaabay ay kasoo dhalaali karaan bal amniga gobollada bariga wax ka qabtaan?
Cabdiqaadir, intii aanan u gelin culeysyadaas amni aad taabatay, wasaaradda arrimaha guduhu waa wasaarad ballaaran, waa wasaarad ka mid ah wasaaradaha eeda ah. Dabcan labadan uu u kala qaaday madaxweynuhu oo ah wasaaradda dowladaha hoose iyo sidoo kale wasaaradda amniga. Markii horeba wasaaradda arrimaha guduhu marka laga hadlayo waaxaheeda waxay ahayd sidaa waa u kala qaybsanayd, laakiin wasaarad ahaan waa markii madaxweynahani wuu kala qaaday oo sida aynu sheegnay weye. Waxaana filayaa in ay arrintaas uu cuskaday ama sababteeda ay ku dhalisay xilalka laga sugayo oo tiro badan. Dabcan waynu garanaynaa oo marka wasaaradaha la badiyo waxaa ujeeddada ugu weyn ay tahay in loo eego habka maaragtay saami qaybsiga xubnaha madaxweynaha xilsugayaasha u ah ee la soo shaqeeya, ama xisbiga ha noqdeen ama hanaanka beelaha ha noqdo ama si kale oo madaxweynuhu u arkayba ha noqotee. Marka wasaaraddaas wasaarad ballaaran bay ahayd, arrimihii gudaha ahayd, dabcan waa la kala qaaday. Marka laga hadlayo xagga amniga oo kale, wasaaradda amniga ayaa la wareegeysa oo wasaaraddii amniga ayaa ka dilaacday oo wasaaradda amniga ayaa ku shaqa leh arrimahan amniga ee aad sheegayso. Marka wasaaraddaasi waxay si buuxda uga shaqayn doontaa amniga gudaha ee Somaliland, waana wasaaradda amniga. Marka Ceerigaabo iyo keliya maahe, guud ahaanba dee dalka arrimaha amniga wasaaraddaasa u xil saaraanaysa, hay-adaha amnigana booliska iyo ay ka mid yihiinna wasaaraddaasa si toosa ula shaqayn doonta. Marka wasaaradda wuu kala qaaday, waa runtaa, laba qaybood buna u kala qaaday. Labada qaybood ee u kala qaadayna waxaan filayaa inuu u arkay xilli loo baahan yahay.
Waayahay, haddaynu hore soconno Maxamed, anigoo aad iyo aad kuga mahad celinaya, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro intii ololaha doorashada ku jiray ballanqaadyo badan buu sameeyey. Ballanqaadyada waxaa ka mid ahaa in beelaha la haybsooco kale oo berigii hore xukuumadihii hore ku lahaan jiray wasiir ku-xigeen inuu full minister ama wasiir buuxa u siinayo. Ballanqaadyada ma ka soo baxay madaxweynuhu?
Cabdiqaadirow, waa mahadsan tahay. Beelaha Gabooye haddii aynu carabka ku dhufanno, waa markii ugu horreysay intii ay Somaliland jirtay ay wasiir buuxa helaan. Waxaa loo magacaabay wasaaradda beeraha ee Somaliland ayaa wasiir buuxa loo magacaabay beelaha Gabooye, oo dabcan iyaga laftigoodu beelo fara badan oo aan hal beel ahayn ka kooban, dabcan Somalilandna dega. Marka wasaaraddaasi waa marka laga hadlayo madaxweynuhu waa meelaha uu aadka ugu dhiiraday ilaa iyo iminka intaynu aragnayna sida wanaagsan loogu ammaanayo. Meelaha Gabooye keliya maaha haddii aan halkaa kusii socdo waxaa jira beelo kale oo iyaguna aan wasiirro buuxa dabcan markii ugu horreysay Somaliland ka helay. Haddii aynu isdul taagno ama aynu taataabanno, waxaa ka mid a beesha Ayuub oo kale oo wasiir buuxa ayuu madaxweynuhu siiyey. Waxaa kaloo ka mid a beesha Toljecle oo iyagana wuxuu siiyey wasiir buuxa. Marka beelaha uu kor u soo qaaday dabcan saamigooda ay xukuumaddiisa ka helayaan, beesha Gabooye keliya kuma koobnee, beelo kale oo kuwa aan iminka taabtay ay ka mid yihiin oo iyagu markii hore wasiir ku-xigeenno iyo dabcan hay-ado kale loo magacaabi jiray ayaa maanta wasiirro buuxa uu madaxweyne Cirro siiyey. Marka ilaa iyo iminka laga hadlayo sida ay dadku uga aragti celiyeen ama sida dareenka dadku ay uga celiyeen, waxay u arkayaan inay tahay arrimo cadaaladda marka laga hadlayo xagga saami qaybsiga beelaha madaxweynaha sumcaddiisa kor u soo qaadaya. Cabdiqaadir, haddii aan halkaa kusii socdo, tusaale ahaan Waxaa kale oo iyaguna jira beelo aan xukuumadihii hore marka la eego, aynu tusaale ahaan barbar dhignaba xukuumaddii iminka ugu dambeysay ee talada laga guuleystay, dabcan aanay iyaga wax digreetaaba u magacaabin oo Cabdiraxmaan Ciro iminka siiyey, uu xil siiyey. Waxaa ka mid a beesha Akisho oo wasiir ku-xigeen uu siiyey oo beelaha Somaliland dega ka mid ah. Waxaa ka mid ah beesha Gurgure oo iyagana uu wasiir ku-xigeen siiyey. Marka xukuumadihii sii horreeyey ee Somaliland malihin way qadin jireen beelahaas, laakiin marka aynu isbarbardhig ku samayno xukuumaddii ugu dambeysay oo ah madaxweyne Muuse Biixi ee talada Somaliland lagaga guuleystay, beelaha iminkaan sheegay dee xukuumaddiisa kamay dhex muuqan ama wax digreetaa kumuu soo saarin, kumuu magacaabin. Marka Cabdiraxmaan Ciro beelo wasiir ku-xigeenna joogay oo markii hore aan wasiir buuxa la siin jirinna wasiirro buuxa ayuu siiyey, kuwo aan kuba jiri jirin xukuumadahana wasiir ku-xigeenno iyo ayuu siiyey oo digreetadiisa ama awoodda uu leeyahay uu ku xusay oo si wanaagsan ayuu ka yeelay.
Marka kor buu usoo qaaday.
Kor buu usoo qaaday, ha.
Beelihii aan hore dowladda iskaga dhex arki jirin. Marka ma odhan karnaa, haddaan su-aasha soo koobo, isbeddelkii uu ku ololeeyey xisbiga Wadani waxaad moodaa inuu ka dhabeeyey?
Marka dhinacyada iminka aynu soo qaadanay oo kale aynu ka eegno, dabcan waynu odhan karnaa, laakiin dhinacyo kale ayaa dadka marka la eegayo ilaa iyo iminka waxaa madaxweynaha ka soo baxay oo 48 xil ah, inagoo taa ka dhul sugayna saacadaha soo socda inuu soo dhammaystiri doono xukuumaddiisa oo uu soo buuxin doono xilalka dhiman. Haddana way dhici karaysaa in dabcan dadka qaar ay u cuntami weydo qaabka uu madaxweynuhu wax u soo dhisay oo uu u magacaabay xubnihiisan. Tusaale ahaan, Cabdiqaadir, haddaynu eegno Somaliland waa hanaanka xisbiyada badan ayay qaadatay ee dimuqraadiga ah, inkastoon hore u sheegay in aanu jirin xeer kala xadaynaya madaxweynaha u diidaya inuu xubno ka soo qaato xisbiga uu doono ama qofaan xisbigaba ku jirin uu xil u magacaabi karo. Haddana marka laga hadlayo xisbigiisa gudihiisa, xisbiga Waddani, xubnaha iminka ilaa iyo iminka muuqda, dadka qaar waxa ay ka dhaliil kasoo jeedinayaan inaanay weli muuqanin xubno badan oo la saadaalinayay oo xisbiga gudihiisa ah ama xisbiga waqti dheer kusoo jiray ama marka laga hadlayo fagaarayaasha aada uga muuqan jiray in maanta aanay ka muuqanin xukuumaddan inta iminka soo baxday, xubnaha iminka ilaa iyo iminka uu magacaabay. Waana dhici karaysaa in madaxweynuhu isagoo dee awooddiisa eegaya in uu waxyaabo badan isagu uu isbarbardhigda ku samaynayo, laakiin xagga xisbiga oo kale waa laga yaabaa inay dhaliil ka timaado oo la yidhahdo dad badan oon xisbiga ahayn ama aan la saadaalinaynin ama aan la aqoonba ayuu madaxweynuhu cugtay oo xushay. Marka taas waa arrin jiri kara, laakiin ilaa iyo iminka markaynu ku qaadano, ku go'aan qaadano beelahan uu kor u soo qaaday iyo ilaa iyo iminka inta magaranaysaa digreetooyinka ah ee soo baxay xagga cadaaladda markaynu ka eegno iyo saami qaybsiga beelaha, waxaynu odhan karnaa waa arrin fiican iyo tallaabo fiican. Cabdiqaadirow, haddii aynu ku soconno hanaankii saami qaybsiga beelaha oo dabcan maantoo kale aynan afka ka dhowrayn, maadaama lagu saleeyo xukuumadda hanaanka awood qaybsiga ee beelaha, beesha dhexe oo kale xubnaha ay kala heleen ayaan doonayaa inaan iyadana aan xoogaa isdul taago. Tusaale ahaan, beeshii uu ka soo jeeday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dabcan uu talada kala wareegay Cabdiraxmaan Ciro, xubnaha uu ilaahay iminka siiyey waa shan wasaaradood oo qaarkood ay culculus yihiin, sida wasaaradda maaliyadda oo kale, qorshaynta oo kale, iyo dabcan laba wasiir ku-xigeen iyo afhayeenkii madaxweynaha. Intaas ayuu isugu daray. Marka adeegto sida ay dadka qaarkood uga ra'yi celiyeen, waxaa qaar dadku ay dee aaminsan yihiin inuu madaxweynuhu maslaxaad uga dhigayo, maadaama ay iyagu iminka noqonayaan mucaaradkii cusbaa. Dabcan markaynu ka hadlayno xagga awood qaybsiga beelaha, innagoon xagga xisbiyada eegeyn, laakiin waxaan ka cudur daaranaya inuu Somaliland had iyo jeeraale arrimaheedu ay ku salaysan yihiin arrimo dimuqraadiya oo ay ku salaysan yihiin arrimaha nidaamka xisbiyada, hase ahaatee aan ayna ka madhnayn hanaanka awood qaybsiga beelaha oo dadku inta badan tay wax ku eegaana ay taa tahay. Tusaale ahaan, markaad iminka suuqyada marayso, markaad meelaha lagaga ra'yi dhiibto, maaragtay siyaasadda aad eegto, waxyaabaha ugu badan ee ay dadku isweydiinayaan waxa weeye: maxaa reer hebel la siiyey? Maxaa reer hebel? Annaga waana la qadiyey, annaga hoos buu noo dhigay, annaga wixii aanu xaqa u lahayna muu siinay, annaga saamigeygii maanta wuu ku ciiray. Marka taasaa keenaysa inaynu arrimaha beelaha aynu hada jalaala wax ku eegno oo aynu maaragtay wax ku tacabirno.
Waayahay, haddaynu ku soconno xagga beelaha, beelaha Harti oo kale xubno wasiiraa buu u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo magacaabistaas ay kusoo beegmayso xilli gobolka Sool iyo gobolka Sanaagba ay dhibaata ka taagan tahay. Beelaha Harti qaarkood waxay ka cabanayeen oo dee dagaala ka dhaceenba xagga saami qaybsiga. Xubnaha uu magacaabay arrimahaas ma is leedahay xal bay noqon karaanoo mashaakilkii taagnaa iyagaa daawo u raadin doona?
Cabdiqaadir, haddii aan taa ka hadlo, horta qadiyadaas halkaa ka taagan, dabcan tabashada beelahaasi iyo arrimaha siyaasiga ah ee maanta taagan, markaynu xaqiiq ka hadallo, iyaga had iyo jaraale arrimaha conflictga taagan ama khilaafkaa taagan waxyaabaha uu ku salaysan yahay inta badan kamayna maqal iyaga oo dee ka hadlaya arrimaha saami qaybsiga hore Somaliland. Haddii ay saamigaygii nagaga maqnaa aanu ka helo, dee waxa weeye dagaaladaas iyo conflictga halkaa ka taagan xal bay u noqonayaanoo way istaagayaan, iyaga kamayna maqal. Hase ahaatee, marka aynu eegno dee xukuumadihii hore iyo tanba, beelaha Harti dee xubno ka soo jeeda way ku jireen, wasiiray ku lahaayeen, xukuumadda qayb bay ka ahaayeen. Xukuumad kasta ilaa Somaliland intii dhidibada loo taagay 1991-kii ilaa maanta, iyadoo halkaa aynu ognahay xaaladda ka taagan, haddana beelaha Harti dee waa ka muuqdaan xukuumad kasta iyo hay-adaha kale ee dowladdaba. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano guddoomiyaha golaha wakiiladu waa Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo nin reer Soola, waana ninka saddexaad ee xagga awoodda marka laga hadlayo dee Somaliland. Laakiin xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo kale maanta iyada aynu dee dul taaganahay falanqaynayno, ilaa iyo iminka inta soo baxday beelaha Harti haddaynu soo qaadano Warsangeli iyo Dhulbahante, waxaa ilaa iyo iminka 48-ka xubnood ee la magacaabay intaan anigu arkay waxaa kaga jira laba wasaaradood oo uu siiyey beelaha Warsangeli. Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda wuxuu magacaabay nin la yidhaahdo Cali Buureed. Sidoo kalena wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo markii hore laba wasaaradood kale ahaan jirtay hadda se la isku celiyey, wuxuu magacaabay Siciid Maxamed Buraale oo isna ah nin Warsangeliya, inkasta oo saaxadda siyaasadda uu ku cusub yahay oo xilkan intaan dee anugu xasuusto markii ugu horreysay uu Siciid noqonayo Somaliland ka noqdo dee wasiir. Sidoo kale beesha Dhulbaante oo kale ama beelaha Dhulbaante oo kale, ilaa iyo imika waxaan arkay wasiir, waa wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta Jamaal Maxamed Jaamac Cashuur, waa agaasimihii hore guddiga doorashooyinka Somaliland. Sidoo kalena dabcan marba wuxuu noqday xogayaha golaha wasiirada ee Somaliland. Jamaal waa nin dhalinyaro ah, gobolka Soole uu ka soo jeedaa. Marka wasiir ku-xigeenno way jiraan. Wasiir ku-xigeen ilaa iyo imika waxaan arkay nin la yidhaahdo Cali Cantar oo waqti dheer xisbiga Waddani ka tirsanaa, oo anigu markii hore markaan eegay inta uu xisbiga kusoo jiray iyo ninkaasi inta uu mucaaradka soo ahaaba, aan dee filayey in wasiir buuxa uu qaadanayo. Siday doontaba adigu ha u dhacdo, wasiir ku-xigeen ayuu noqday Cali Cantar oo madaxweynuhu u magacaabay. Marka markaynu isku soo xorino, dabcan waana waaniga horena u sheegay, iminkana waa ku celinayaa, madaxweynuhu xubnaha golihiisa wasiirada iyo xukuumaddiisuba ma dhammaystirna. Saacadaha soo socda ayaa laga yaabaa inuu hormooyin kale dabcan soo daayo. Marka markaynu xubnaha iminka eegno, ma odhan karo arrimahaas halkaa ka soconaya xal bay u noqon karaan, sababtoo ah anigu aragtidayda waxaan qabaa in arrintaasi iyo arrimaha bariga Somaliland ka socda ama Sool iyo Sanaagba ka socda inay intaa ka guda ballaaran yihiin kana maaragtay ballaaran yihiin. Laakiin waktigeeda iyo madaxweynuhu siduu ka yeelo iyo sida dee dadka ay u taallaa ay ka yeelaan waynu ka warsugi doonaa.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo koobnaa falanqayntii koobnayd ee aan la yeelanay Maxamed Faarax Coomaade. Barnaamijka laba inta ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan kaga tegnaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.